Stop. When I say like this, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sheegadee ayaan gelin doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan idinla wadaagnay saacada ka hor iyo xalayba live aanu samaynay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud furinta inuusan ku soo daahi doonin. Dagaalka uu sheegay iyo tuutaa uu xidhay inuu siyaasad yahay, isla markaasna uu ku soo noqon doono magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan hadda aad u jeeddaan oo live-ka ah, waxaan haddana idinkugu xaqiijin doonnaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ku soo noqday magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Saakay ahayd markii albaabada, macnihii waxaan dhihi lahaa, waddooyinka loo xiray oo ma arkayse saacado ka hor loo diyaariyey ciidamo kala duwan, kuwaasoo ma arkayse macnihii ammaanka sugaaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan been ka sheegayno, sida aan idiin sheegaynay, dagaalkan inuu aadi doono, aanu bilaabi doonin hadda, una ku soo daahi doonin furinta, heshiis qarsoodi ah oo culimmada lugaysa inuu u baxay oo xalayna ma arkayse uu ku soo dhammaystay duleedka Moqokori, oo ma arkayse culimmada lugaysa abtiyaashiisu ay geel ugu qalaayeen. Xaqiiqadii hadday soo baxday haddayse soo bixin, adinka ayaa inala wadaagaya, dhegaystayaal, daawadayaal. Waxaan rajaynayaa marka haddaad tihiin ee jaamacadda lugaysa ardada ku xidhan ee dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya in ma arkayse macnihii hadalkeenna macnihii aydan dhayalsan karin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay toole Muqdisho ka tegey, Aadan Yabaal iyo Moqokori gaaray, hadduusan hadda Muqdisho uusan ku soo noqon, yacnii wakhtiguu baxay 24 saacadood macnihii waxaan ka badnayn ama wax ka yar hadduusan ku soo noqon, taleefannada soo qabsada. Kinaalkeenna meel walbaa laga soo wici karaa, hadduu yahay Facebooka, hadduu yahay kanaalada kala duwan ee YouTube, Googleka, WhatsAppka, meel walbaa laga heli karaa. Marka waxaan rabnaa inaad nagu beenisaan qaaqlayaashii ma arkayse lacagaha loo qaybiyey oo qabyaaladana ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa madaxweynaha dagaal buu aaday, soo noqon maayo maanta iyo berritoole. Maxay ku hadlayaan hadda marka? Sow kama aynan adkaanin beenta ay sheegayeen, brobagandada ay duulinayeen? Sow macnihii Soomaaliya ma aydan fahmin? Annagu Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ahaan ulama dagaashanin, macnihii inuu yahay nin Hawiye ah, qarankan Soomaaliyeed qofkii loo doorto oo daacad u ah hogaaminaya waddaniya, annagu waannu taageeraynaa mar walba, waana macnihii la jirnaa. Laakiin qofka khatarta ku ah, hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Digil aw Mirifle yahay iyo hadduu Daarood yahay iyo hadduu Danwadaag yahay iyo hadduu Dir yahay, hadduu May iyo maxaa magaca siman kuu doona kuu yahayba, taagannahay inaan xaqiiqada soo bandhigno. Marka sheegadee ayaannu ku jirnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Moqokori iyo Aadan Yabaal shalay tole meeshaasaa ka daawateen. Culimo iyo caamo waxbaa la duuliyey, dagaal baa la galayay, inta ay ka dhacdayey, saasay noqotayey, waxbaana loo sheegay. Laakiin annagu waannu beeneeyo, waxaan idin dhahnay dagaal uma socdo, heshiis buu u socdaa. Dadka uu leeyahay waa la dagaalamayaana heshiis buu ku tegey. Madaxweynaha diyaarad buush buush ah, buush duulaaya ayuu raacay. Diyaarado waardiyeynaya oo macnihii garba socda ma jirin, madaafiic goobtaa ma jirin, macnihii ciidamo xooggan oo difaacaya ma jirin. Meesha madaxweynaha uu tegey meel u dhow oo gantaalkii laga soo tuuraa uu soo gaadhayo meesha madaxweynaha shalay uu joogay, saraakiisha Odawaa iyo Khaalid uu kula macnihii shirsanaa. Waxaan idinla wadaagnay in beeshiisi Abgaal, weliba Daa'uud, ay geel kula wareejiyeen, muuqaalka bulshada wareegaya aad aragteen, taasoo ka dhigan in madaxweynaha heshiis uu ku tegay wiil uu isagu dhibla'aan dhalay, islaantiisu ay dhashay oo layidha Korneel Maslax, oo maleeshiyaadka madaxda u ahna ma arkaysa macne mas-uul uga ahaa, hadda ka horna Maraysuuley iyo dhulkaasi hubka kula wareejiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hubkooda macnihii culimmada lugaysa u dhiibay. Moqokorina abtiyaashiisu macnihii amiirada ugu sarsaraysa inay ku ballansanaayeen, hawshiina ay soo dhammaatay. Marka waana tan hadda eelaboorka iyo Xalana la duqeeyey maantay, yacni Xamar laga duqeeyey, cabsida taallaana ay tahay in Xamar iyo caasimadaba ay qabsadaan ururka Al-Shabaab. Haddana diblomaasiyiinta ugu sarraysa, sidaan idiin sheegnay, ay ka baxeen magaalada Muqdisho oo dalka sidii Afghanistan oo kale kala carar, salaan iyo kala tagay xaaladda inay taagan tahay. Waa warbaahinta Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo warramaysa qaaradda Africa, qaaraddeenni aan iska leenahay oo stuudiyaha mar walba macnihii.
Idinkaga soo tabisa meel allaaliya meesha ay marayso. Sheegadee ayaan joognaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis la soo galay ururka Al-Shabaab ama culimmada lugaysa, shalay toole ka duulay magaalada Muqdisho, Xamar ma ku soo noqday hadda mise kuma soo noqon? Nagu beeniya, sheegadee. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana safarka waa uu dherya, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo liibaana Firdowsa.